Caasho maahan ilmaha haddii la qaataan ka hadlaynaa.
Hadda wax kuu sheega war macaan u kaadi. Hadda Caaisho fiiri, hadda Naadiyo oo kaleeto way gareysatay, danteediiya raacday. Markii ilmaha laga qaata, Naadiyo danteediiya raacday, ilmaheeda waa loo soo celishay. Caaisho dantaada raac hadday gara weyso oo dad ay heli weyso ku garab oo si degan wax uu sheegay, gabadhan dhaawacyaa soo gaara maskaxdeedii jir ahaan.
Yaa Naadii garab taagnaa? Yaa Naadii garab, Naadii yaa garab taagnaa? Isweydii.
Fiican inaa hesha Naadiyina ayada.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay?
Haye, Ilaahay.
Habarteeda dad ugu horeysa soo saar inta.
Caqligaas lahaana Naadiyi soo noqo kaale Caaisha hadday
Naadiyo iyadoo 20 sano aan gaarin ayaa habarteed waxay tiri, "Habaarkaygaa kaa soo baxay." Habarti iyada dalka ay keentay aa tiri, "Habaarkaygaa kaa soo baxay."
Banacayba.
Bal habaarka ka soo baxa ii sheegbo. Naadiyo kow, laba, saddexaa la yidhi, haddaa sameeyay saddexdan shay, ilmaha gacantaaday ku jiraan. Habartii waxay tiri, "Habaarkaygaa kaa soo baxay, ilmahaas arki maysid." Adigana waxay tirina samaysid. Bafay tiri, ilmihii dhab soo siisatay. Saddexdii shay ee loo dirina waa soo qabatay. Waayo u qaban la'dahay tan? Ay malacaynaya, laakiin runtaa loo sheegaa. Ilmahan iyadaa xaq ka gashay, iyadaa saaqid iyo cali diifle kasoo dhashay iyo khayrul mas-uul iyo khaniisay kasoo dhashay. Ilmaha markay kasoo dhashay gaalaa ka qaatay. Gaalkii iyada sharci darro iyo akhlaaq xumo iyo ammaano la-aan ee iyada ilmaheeda ay ku samaynaysay ayaa looga qaatay. So haddii looga qaatay taas, ilmaheeda iyadaa xaq ka gashay inay soo toosiso. Ma aha mooho ilmahaas nabaday ku korowhaayeen, faraha ay ka qaado oy danteeda raacato, ama balwad ha u go'do ama dhilnimo ha u go'do, waxay rabta ha u go'do, haska sii socoto.
Ayaan Ayaan midaan ku xusuusinaa eed, midaan ku xusuusinaa Caaisho. Aniga hadda maaha caay waxa qolka loo soo furo, laakiin midaan ku xusuusinayaa Caaisho.
Marka dhan habar isku meela u jeednaahe, waa ogtahay.
Caaisho waxaan xusuusinaa.
waa kasoo Wada xala sida loola dhaqme, kulligan waa kasoo xanuunsan.
Haa, maya, Caaisho waxa waaye hal miday leedahay, halka miday leedahay waxa waaye ilmahan haddii laga qaatay oo gaala, horta ilmuhu waa laba ninaa ka kala dhalaan umalaynaa, sax? Laakiin ilmaha waxa waaye nin hal ninaa horta, maasha Allah tabaarakallah, ay hadda ay la wadaa oo ilmihiisa soo booqday oo wiilkiisa aan ku aragnay. Waxaan rabaa marka Caaisho, abaayo, hore u soco, leysinka soo saaro, shaqayso. Waxaan kaloo kugu dara, Caaisho, waa ogahay abaayo cadow badan markaad banta public timaado aa wax sheegto oo dadkii adiga weliba ku dhalaan kuu soo fadhiistaan, waa gubane, waa ogahay. Laakiin maxaa laga rabaa? Inaad tirahda "I don't care." Dhagaha xiro, dhagaha inta xiratid abaayo, hore u dhaqaaq, because ma xala keliya ku quuso adoo toobi fiican ku socdo oo sheekaynayo. Waxaa lagu soo gelinayay maamo ayada maaragtay danteeda kuu dhashay oo ayada dankaa dhex aragtay, xal dhan lagugu raadinayay oo lagu lahaa ee habartii aad habartii yeel, madaxaa laygu dhuftay. Ayadaa dan laheed, ayadaa ku dhashay. Aniga taa halkaas iga dhigaysaa. Laakiin adiga waxaa la rabaa inaa hore u dhaqaaqdo. Ilmahaaga dadka haaya abaya cadow ma ahan, gaajo ilmahaagu ma qabaan, rafaad kale ma jiraan, waa lagu korinaa, soo maaha abaya? Adiga saa ilmaha ku socosho leed samee, hore u dhaqaaq. Aniga waxaan ku dhihi lahaa kow, laysinka qaado, gabar meel iska soo saarta noqo, hore u soco, shaqo raadso, iska daa waxyaalahan maarata. Ani waxaan arkaya iyadoo lagu weydiinayo aad dhahaysa, "Cayshoy, miidiyahan ka shaqaysanaa." Miidiya wax ma yaalaan abaayo. Meeqa sanaan ka qayldhaminayna, $1 weliga maana ka helin abaayo. Waa iskaga nafis markii dhibaatan haysataan, iskaga nafisnaa miidiyaha. Balaaya meeshaan ma taala haddaadan tuugsi iyo weelaayo aad u imaanin meeshaan abaayo macaan. Wax yaal male, waa hadalnaa, waa ka tagnaa, shaqadeena u dhalmana. Haddii naftu iga dhacaydo, qandha ay hayso, baristmola isku ridaa, shaqadayda aadada. Ani abaayo ma raba inaan fadhiisto, ma raba in maarata cayr aan aado, shaqadaydaasa ani igu filan. Marka waxaan kuu sheega abaayo, shaqayso. Markay ku arkaan gaalada inaad shaqaysanaysid, wax qabsanaysid, waxaa leeyahay naagtan xaggaasna waa ka dhisantaa, halkaana waa ka dhisantaa, waa laguu soo celinaa ilmihii. Laakiin haddaa halkaan soo fadhiisto, maalin walba dhibkaaga abba hala ka sheegto, hooyada aadaa kuu imaanaya halkaasna, adiga qalbijabay kuu imaanaysaa. Ha samayn marka mar labaad. Ani taas waa waanida muudkana waa gal gabdhahaasi.
Haye, yaa u baahan inuu hadlo?
Muudaa la isku wada jeexay, ani ma hadli karaa?
Saas markay bilaabato, laakiin waa la iska soo dhexgalaa shaqadeena.
Iga ugu daran.
Anaa hal mar hadlaaya.
Ay ku soco jiido.
Horta Jarmalaan jooga kowdhaha. Qofka bini'aadanka hadiiba mar loo hadlaayo ilma ma helaayo, waa sida saxda ah. Uu mar kasta turjubaan u baahan yahay oo in loo turjumo uu rabo. Gabadhan marka ugu horeysa waa inay luuqadda aadaa ee wadanka ay ku hadashaa luuqadiisa. Ha ahaato gabadhaas luuqadda markay barato waa inay shaqaysataa ee guri job center ay ka baxdaa.
Intay job center lacag ka qaadanayso ama ay hoostegayso, waa sida saxda, ilmo ma helayso. Marka gabadhan meeshay ilmaheeda lawyer hadda Jarmalka oo kale lacag badan ma qaato. Lawyerka lacag yar iska qaataa, waa wax ayada ay ku filan tahay, wax 50,000 loogu garaaca maanta ma aha. Marka gabadhan ilma hadday u baahan tahay, ayadoo Soomaali ku hor ooynin calaacalin, hadday luuqadeeda raadsato, shaqaysato, guri job center ka baxdo, ilmaha intaasayba ku heli kartaaba ayadooba ooynin oo Soomaalina u baahaninba. Marka wallaahi waxay u ooyneysay waxaan fahmi kara ma aha. Kolley waxay iska jeclaysatay inay make upkeeda iska marsato. Adba hadda Nairobi aan u socdaa waa dhihisa maalin dhaweed maamo qaran gabdha maamada la yiraa is arkeena inay laga yaabo inay lacagta fasaxaas iyo iskaga rabto. Marka wallaahi kolley waan u duceyneynaa. Hooyana way jirtaa, hooyo xunna way jirtaa, hooyo fiicanna way jirtaa. Hooyooyinka ma wada xuma. Marka hooyadeedoo kalena waxaa laga rabay maadaama ee dhashay caasi ha noqoto ma ay noqonay tiraada cadowgaagu u noolow iyo cadowgeeda u fasaxda ee tiraada waa u duceynaa maalintiis ugu hanuuntana, alxamdulilah. Marka gabadhaas hadday imaqlayso, waxaan dhihi lahaa haddaa baashaal iska rabtid, TikToktaada dhex joog. Haddaa ilmahaaga rabtidna, mustaqbalkaaga u istaag oo luuqadaada baro oo shaqeyso oo guri job center ka bax. Waa intaas.
Waa mahadsan tahay. Marka anaga hadeertaan ma gurigii haddii la kireeyo oo looyarkii la qabto, guriga rentigiisa bisha koowaad leeba la bixin karaaba. Ma 12 bilood oo soo socotaa kiradiisa la bixinaa?
May, qofka hadduu shaqaysanayo kiradiisaa iska bixi kara, maxaa looga bixina?
Qof aan income lahayn marka sidee asaga qofka income ma leh? What kind of even gurigiyaaba aniga hadeertaan lacagtii aan wataa kaashka eh guriga laga kiraynayo waxaa laileeyahay Yurub iyo America sharciga u yaalaa waxay tahay guriga intaan laga kirayn intee incomeka kaa soo galaa, tenancy agreementiga waata cosobe waa joogtaa Ingiriiska ee Dimcaani.
Waa run, waa run.
Waa inaa waraaqa shaqo haysatid, sax waaye.
Ama shaqo ama ceer waa inay meel un kaa soo galaa. Wax kaashaan wataa guri cid kaaga kiraynaysa male. Anagu Xamar ma joogno.
No. Fiiri.
Soomaaliya ma joogno, fahmi?
Jarmalka Jarmalka wuu jiraa shirkado bixiyaan job center adoo ku jirtid.
Hadda incomekaaga ceertuu ka imaanaa markaas.
Shirkado
Fiiri, waa Sozialamtiga marka oo qaxootiga waaye de. Naagtan hadda fiiri qaxooti.
Hadda ayada sharci way haysataa, job center ku jirtaa gabadha.
Abaa Maya, fiir fiir, sharciga xagga dhig. Ruleka guryaha wuxuu yahaybo bishaan depositka iyo rentiga ma dhiibto, bishaan lacagtii guriga lagu kiraynayo iyo rentiga markaa dhigtid formaa lagu dhiibaa. Waxaa waye formka maxaa ku qoran? Incomekaaga muxuu yahay, intuu kaa soo galaa.
Hadda qofka hadduu du shaqaysanayo loan operationkiisa wuu dhiibaya, waaba looga fadhinaya samaha.
Hadda TikTok aan ka shaqaystaa ma leedaha soo tuugsana.
Loan marka drei Monaten intee ka keenay 3 Monaten?
Ee maya, gabadha inay TikTok ma fahmin ayaanay.
Hadda lacagta annaga aruurinayno maxay ka walax tahay marka? Ii sheeg.
Hadda aniga lacagta aruurinayso gabadha Nairobi iyo make up ilaa inay
Hadda holiday le ugu socotaa, tigid ladku goosan kartaa oo incomekaaga aan lagu sii weydiinayn maahane. Guri laguma kirayn karo lacag banaanka laga aruuriyo because naagta Amiira loo aruuriyo Facebook.
Yani abaa yani faan gabadhan ilmaha hadday rabto ilmaheeda ayadaa keensan karta. Soomaali iyo TikTok jidka laga siima keeni karo.
Thank you.
Fahmaysaa?
Dadkaa wax aruurinaha la yaabanaya marka oo dhahayo ilmaha loogu soo celina, ilmaha intee loogu soo celina.
Gabadhan lacagtan la siinaayo waxay ka caawisaa inay make up ku mariso, inay Nairobi tagto, inay maqaayad fadhiso le maahane. Ilmaha haddii la dhaho gabadhan ayada bisaa ku filan inay soo celiso. Waayo maanta Jarmalka hadday luuqada ku hadlayso aan loo hadlaynin, gabadhan guri ee ayada ay leedahay ay degan tahay, hadda looyarka afu ku dooduu leeyahay ma
Hal qol bis hadday ijaarataan ku dhahay oo ilmihii u baahatay noloshada isku waxaysato ee laba qol dowlad Dowladdaa la raadinaysa.
Xataa luqadda qasabba ma ahanba, fiira aayo. Bedeshay waaye. Inta ilmahaaga kaa maqnaayeen maxaa bedeshaa la leeyahay? Ma shaqaysatay? Guri adiga keligaa ma ijaaratay? Adi mas-uul ma iska noqotay naftaada awalan? Qof asaga mas-uul iska ah ma tahay oo isku filan? Taasaa lagu weydiinaa. Xataa ma ahan xataa luqad qasab ma aha. Dad waxaa jiraan oo luqadda oo xusuusin oo maskaxdaad haysan.
Midda kale Jarmalka wallaahi Yurub markii la qiimeeyo waa dadka ugu fiican oo ilmo aan rabinba.
Ah, ilmahaaga ma baahno. Taas waa run weeyaan, laakiin
Adoo dhowr qalad lagugu hayo Jarmalka iska kaa inuu gareynaya, laakiin gabadhaan dadaalkaa ka maqan.
Walaalayaal oo 90-ka rafanayo waa.
Qofkaa rafanaayo maamuudka gashi.
Okay.
Mid siiraan waaye. Siiraanay mudkiga.
Meeshan waxaa lagu soo qoray 12-ka habeenimay shiisho baar fadhidaa. Hadda shiishadii holdeega iyo tumashada haddaa bixinaysiin welcome idin leeyahay.
Bese ooyinta ha dhaafto ee ha u go'da dhalinyarnimadeeda, ilaan ilmahan dhibaato ma jiro, waa loo hayaa, waa cunayaan, way cabayaan. Bes dhibaatada jirta waxay tahay inay hooyanimo u iloobayaan iyo inay diin islaan aysan haysanaynin, waa labadaas un.
Diin islaam maba kuu baraya bay qofkan asba ma yaqaane, muxuu kuu baraa?
Hadda labadaas bes ay xanuun kala kulmaysaa maahane.
Cunugaanayta nabadgelyadiisu ka talinaya. Midaada kale, Xuseen Oji oo cunugiisa isoo 20 jir caanihiis daar calsow looga tuugaayo, maxaa waaye wax uu aniga u cayn kara beriga oon ka oynaya? Ii sheegba.
Waxaa loo caayi karaa ayadaa hadda hoos tagtoo tiri gifti aan u baahana iyo lacag ayadaa soo siiyey.
Waa runta Cabdifataaxo, waxaa tiri qofaana guri haysan sidee ilmo loo siinaa? Absolutely, gurigaanba lagu siinaynin ba adoon shaqaynine ya.
May Jarmalka annagaa joognaa. Jarmalka haddaad isku filnayn ilmo kuma siinayo, laakiin Jarmalka sida ilmo looga qaato waa inaad isku filan tahay.
Inaan failure noqonay horta horeeta may hooyada Soomaaliyeed qirato.
Gabartan xaa ka rabtiin idinka?
Inay loser. Maya, fiiri waa oysaa la yiri.
Gabartan xaa laga rabaa?
Haye, waayahay, hadal he.
Gabarta xaa ka rabtiin?
Liilow, dhegeyso, haddii lawyer u tahay afka furo.
Oo dhaxaa xeebta ayadaa iskeentee.
Yaa.
Liilba liilow anaka ma wicina iidaa iskeenta.
Ayadaa iskeentee, xaa ka rabtiin haye?
Haye.
Gabadha annaga ooyinteedaan danqinaysa ama waxaa qabsata ama
Ooyinteeda see ku daqnina? Aad culeyskaaga may saaranta aad iska ooy.
Hadda maxaa ooyin? Hadda qofka biniaadanka isoo maanta oo dhan hadduu kaa hor imaado way ku danqinaysa, waa gabar Soomaaliyeed Soomaa.
Soo kuu dabqinaysaa gabar haddana gabadhu maxay ooyinteeda kuu dabqinaya? Ii sheeg intaas keliya, ii sharxaba.
Hadda dumaraan isla nahay, waa gabar walaashaya.
Advice aa la siinaya advice.
Inaa wax qabsato oo aysan ooyin oo ilmaheeda kartideeda kusoo dhacsataan u hadlooya moogta. Hadda cay kale kuma caynooye.
Okay, marka
Warhaadha waa free speed, dadkaana cid boosta fikirkeeday xur u tahay. Annagaba waa la ooynayno, waa la jirnay, cidda kasoo horjeesatana waa xuray u tahay. Maxaa qaldan macnaha, liilow?
Ilmaha la qaataa sheegaysa.
Basabasa nolosheeda.
Ilmaha maalin hore soo tee video lasoo duubtay wadwadata meelaha.
Ee ilmaha inay aragto waa loo ogolyahay, ilmaha dhib ma jira aragtida.
Sida marka yaa ka qaatay marka ilmaha waa loo hayaa.
Ee hadda waxaa ku leedahay ilmahayga way iloobeen, ima yaqaanaan, way iga cararayaan.
Ereyga Definitionka fiirsha, definitionka ilmaha la qaatay iyo ilmo la haayo inaa kala baratiin isku daya horta. Ma fahmaysiin? Wix waa inaa kala saari kartiin mogtiin horta oo qodobeyn kartiin, laba qodob u sameyn kartiin. Ma fahantiin? Ya ilmo la qaatay Scandinavianka lagu yaqaanaa inta jaf lala dhaho aadan forever arkeynin ilmo, laakiin markaa caawada ay kugu soo dhacaan beri subaxi aa u tegi kartid, ma la qaatin?
Lama qaadin, taas kartideeda bisay ugu xiran tahay.
Maya, fiiri, beri subaxi aa u tegi kartaa haddii caawada kugu soo dhacaan, xataa ballan ma u baahnid.
Gabadha balalaanskayga ma tegi karto, ballankaa loo soo diraa.
Aa u tegi kartaa, yaa lagu wareerin.
Ee ma hadlaa?
Marka ilmuhu isu walaale ilmuhu Ilmuhu ani waxaan u aqaanaa ilmo la qaatay, waxaan u aqaanaa ilmo inta meeshaa joogto inta laga qaaday meeshii la geeyey aadan aqoonin, foreverna aadan arki karin.
Hadal abay. Ha, ilmo saas way jiraan, il aada saarayninba oo lagula hadlaynin, meelay ku dambeeyaan aadan aqoon.
Kuwaas ani u aqaanaa. Steebkaas gabadhaan ma gaarin, steebkaas baa ku riixaysaan ma gaarin. Gabadhaan ilmaheeda waa loo hayaa waqti kooban waaye, waqtigaas kooban kabacdina ilmaheeda gacanteeda kusoo laabanayaan. Ma fahanteen? Marka waxaan kaleento oo go-aankana ayada iskale, markay go-aan gaarto in ilmaheeda loo soo celiyo, go-aankooda ay gaarto, ilmaheeda gacanteeda ku jiraan. Ma sheegin canuga Switzerland jiro, aabihiis joogo, kaas ma ogi, kaas maxkamadu u baahan yahay iyo dacwooyin iyo meelo kale u baahan yahay. Laakiin ilmaha kaleenta ee magaalada joogta dhinaca ka joogo, kuwaas saacaday rabtay heli kartaa.
Say ku heli kartaan ka hadlaynaa moogta, ma inay TikTok gifti ku heli kartaa?
Fahmaysid? No, saacaddii way og tahay. Ayada xataa way og tahay, ayada xataa way og tahay say ku heli karto.
Haddii ay og tahay marka maalin walba maxaa ooyin keena marka?
Marka de aniba hadda kabacdi inaan soo galo waa ooyo waay marka haddii idin dakhaninayso. Ma fahmaysin? Wuxuu ma ogtahay, waxaa la rabaa in oo aan kala saarno, ma ogtihiin, qofku in uu Waxa uu raadinayo, waxa uu rabo, meesha ay ka jiraan iyo cidda ku caawin karto, qofku waa inuu asaga raadsado. Mas-uuliyad waxaa jirta qofka saaran iyo mas-uuliyad waxaa jirta guud oo dadkoo dhan wada saaran. Mas-uuliyadna qofka shakhsi u saaran tahay. Ma fahanteen? Gabadhan waqtigeedii ku jirtaa, waqtigeeday qaadanaysaa, waqtigeeda ha qaadato. Markay go'aan gaarto ilmaheedu waa helaysaa, way fududahay.
Su-aal ma ku weydiin karaa walaal?
Waa ilmahayga ha lii caawiye dhihine, baashaalkayga ha lii caawiyo ha tiraahdo.
Maya, hadda baay caayina dhaaf, hadda baay waxa la wadaa.
Maya, wiilkaasaa su-aal weydiin lahaa walaal. Ilma qaadasho horta anagu haddaanu wadamada ilmaha lagu qaato aan joogno waxaan u naqaanaa ilmuhu markay gacantaada ka baxaan oo gacan kala galaan, welibana gacanta dowladda galaan. Gabadhan taasaa ku dhacday. Adigu waxaa tiri iyaday ku jirtaa gacanteeda inay ilmaheeda soo kaxaysatay, inaysa soo kaxaysan. Marka walaal
Intee joogtaa adi horta? Intee joogtaa adi?
Anigu Scandinaviankaa joogaa.
Totally saa u taqaanin ma ahay marka halkan.
Haye, waayahay, wax yar. Anagu ilaa waxaan naqaanaa.
Dee Tiini ha ku fasirin, tiini ha noo fasirin, tiini ma rabno. Tiini waa ognahay, inta la qaada tuulo kale laga dejiya, inta la qaada cid kale la siiya, inta la qaada aan weligeed laguu soo celinin, meela uga dacwoota aadan helayn. Waa ognahay tiini, waa naqaanaa.
Tee marka ka hadlaysa adigu, tan Maraykanka?
Gabadhan waddan Jarmalka la dhahay joogtaa, sooma?
Haa, laakiin Jarmalka laftigiisa gabdho badan baa ilma laga qaataa.
Total waa ka duwan yahay. Naag kastoo Jarmalka joogto ilmo laga qaatay, markay dhexda xirato ilmaheedu waa la soo
Lama mid ahan Jarmalka.
Maya, inaysan la mid ahayn abay waa dareemayaa oo dee wadan walba shuruuc u laakiin ma jiro ilma inta laga qaato.
Waa ka duwan. Fiiri, Jarmalka ma taqaanaa magaciisa? Ma taqaanaa? Fiiri, Wadanka Jarmalka ma taqaanaa magaciisa?
Fiiri walaale.
Magaca wadanka Jarmalka ma taqaanaa horta?
Fiiri, magaciisa micno ma samaynayo.
Maya, waan ku weydiina. Wadanka Jarmalka magaciisa ma taqaanaa? Jarmalku 3,500,000 oo qofood uu qaabilay, halka Iskandinaviyaanka 45,000 oo qofood markay u tagtay albaabada ay xirteen oo wada cunsur noqdeen.
Walaal fiiri, annaga nooma kala sokeeyaan Scandinavianka iyo Jarmalku waa isku mid eh.
3 milyan iyo shan boqol oo kun uu qaabilay. Sugte, sugte, isku mid maaha, sharciyada kala duwan.
Adigu waxaa noo sheegtaa walaal, ilmaha markii qofka laga qaado say gacantiisa ku jirta inuu soo ceshan karo, intaa noo sheeg.
Sugte. Waa kooban tahay. Ilmaha sababta lagaaga qaaday, kow, laba, saddex, afar, shan, maalinta lagaa qaadaa laguu sheegay, waraaqa lagugu qoray.
Waaba la ii sheegay, mudayacad baa tahaa laygu yiri, ilmaha waa dishay.
Waraa ilmahan dil laguma qaadan, ma gaarin.
Waa maya, waa dishay, waa dishay, ayadaa sheegtay, waxay tiri dharbaaxaan ku dhufanaya naagta ilahaysa ay aragtay.
Dil iyo wax dil Dil keliya maaha welibana, iyo waxaa lagu soo eedeeyay gabadha inay balwad leedahay, labadaasaa looga qaadaa.
Balwadna inay leedahay.
Balwadu dee Jarmalku isagaaba alkuliista aho, balwad wax layskagama qaato.
De waa dadka markaa wax u sheegaysa wax suurtagalaha loo sheega.
Jarmalku dee isagaa alkuliista ah.
Astaqfirullah, waa ka baxay, waa ka baxay.
Wadanka Jarmalka magaciisa ma taqaanaa? Jarmal wax la dhaho ma taqaanaa?
Oo qofka hadlayo noo sheekeyna waa
Maanta dhan wuxuu nagula wiilku wuxuu nagula meereysanaya Jarmalka ma taqaanaa, ma naqaanee.
Dee ma waa ku weydiinayaa dee haddaada aqoon.
Maya.
Wadanka Jarmalka waxaa la yidhaahdaa wadan alkuliista waay, isagaa alkuliista.
Fiiri abu alkuliistaha inuu xad lahaa
Marka balwad ma diidi karo wadanka Jarmalka.
Sharci baan ka hadlaynaa, annagu kama hadlaynaa.
Dee ma diidi kara balwad, ma diidi karaan.
iyo
Balwad bay leedahay ilmaha looga qaaday.
Waa looga qaaday, ka waran.
Ereygaasaan diidanaya gabadhaan waa ku xadgudbaysaanee ka leexda.
Fiiri wiilka.
Ka leexda, ha ku xadgudbin gabadha.
Waa ka baxay walaal, waa ka baxay.
Fiiri fiiri, gabadhan ilmaha waa liilahayay tiri anoo dharbaaxa ku dhufanaya.
Balwad ilmo la iskalama qaato.
Anu balwadeeda ma garanaye, gabadha dharbaaxaanoo ku dhufanaya lay arkay tiri naagta inay ijaajuustay.
Haa, dee mawduuc kale ii sheega, laakiin gabadha balwadeeda iyo wixeeda ka leexda. Gabadhan balwad inay leedahay ma cadeyn
Laakiin ani hadda wiil waxaa aqaanaa.
Annaga gabadha ma eeda walaal, gabadha ma eedaynayna, laakiin iyadaa
ma cadeyn kartaan. Ma cadeyn kartaan inay balwad leedahay. Gabadha haflagaadeynina.
Astaqfirullah. Walaal, gabadha anagu ma aflagaadaynan, waa gabar yaroo aan habar yar
Adaa hadda waxaa tiri gabadha balwadaa looga qaatay ilmaha.
Dee Ayadaa tiri walaal, labadaa arrimood baa laygu eedeeyay tiri, marka wixii maxaan ka
Waa lagu eedeeyey, laakiin de inay jirto inay sax tahay laguma xukumin.
Waa hal minute ma hadli karaa, please?
Waa hadli kartaa. Qofka markuu eedeysana yahay, fiirsha, qofka markuu eedeysana yahay iyo qofka markii la xukumo laba mawduuc waay. Qofka markuu eedeysana yahay waa eedeysano, markii la xukumona waa la xukumo, waa dambiile.
Maya, waa sii salaamaya ilaa wiilku sharci baan rabnay inaan ka barano, sharcigina wuu diiday inuu noo banaaniyo.
Ayada maysa dhihin abaaye balwadaa layga qaatay balwad.